Niyow, horta inankaa Dhulmaantay iyo inankaa Iidoore meesha ku kaftamaya, horta inankan Dhulmaanta waxaan leeyahay, horta laandheeraa tahay adugu, dee maamul goboleed ummadda Soomaaliyeed ka mid a hadda leedaho SSC la yidhaahdo. Horta wayna ogaatay inaad adeer gacaliya waxaana isku dhereerinaysaa wayna gumeed liita weeye oo jileecsana. Waa wixii anagu markaanu maamulayna aanu ku nidhi war waxaan dowladnimadu waa sidanaysaana waxa kan wey. Marka anigu inankaa saasaan ku oran lahaa, dee falanqadu waa furantay aad iyo aad. Inamada yare Iidoore dee meelaha social media soo galay waxaa odhan lahaa, waniyo adduunkana caadifad baad la joogtaan, karti lama joogtaan, af Soomaali lama joogtaan, waxalla waxaad la joogtaan ma jirto. Idinku nafihiinana uma wanaagsanidina, nafaha ummadda kale ee Soomaaliyeed ee idinla midkaana uma wanaagsanidina. Waxa idin dilaya, idin bahdilayay waa waxa noocaasa wey. Dad bahdilan bay idin tihiin inaad runta idiin sheegaya anugu wallaahi dad Ilaahay bahdilay oo sharaftiiyo karaamadii ka dhacday baa tihiin. Way caadifad socod baa tihiin oo dad caadifad dee la nool baa tihiin. Waa dadka kabaha ka cararayay baa tihiin markay Dhulmaantuu la dagaalamayeen dee ay iska celinayeen ee aadee dukooga kasoo baxsan yihiin. Waxa noocaasa inaad artiin caadifadda noocana ee caadifad dee la noolkaa aad tihiin dee idinkama saarayso, ragga ma kala saarto waxa noocani. Marka muhiimaddu waxay tahay, innagu haddaynu gadabuursanahay, innagu waxa weeye dee waxaanu nahay fogaan arag, ummaddan kale ee Soomaalida la mid mini waxyaabaha aanay arkayn baynu arkayna. Nimanka la yidhaahdo Dhulmahantee laandheerayaasha, nimanka la yidhaahdo Dhulmahantee laandheerayaasha, waxa weeye waxaan leeyahay niyow, war waxaan dee masaakiinta ee dee la hadlaysaan ee la kaftamaysaan waxaa kala hadashaan maxay tahay? Waxay kabaha ka cararay may ahayn. Anugu waan la yaabaa nin Dhulmaantoo meygu furaya nin Iidoora. Niyo qof caadiya maanad hayn, naclaaboodkiyaalku maanay dad caadi ahayn, waabay meygu ugu furaanba. Waa wixii kabaha ka cararay markay meelaha socsocdeen, wixii kabaha ka cararay maan ahayn, waxa noocaasa maan ahayn. War haddaba waxa weeye muhiimaddu waxay tahay, nimankan Iidoorow, inaadeeroo caadifadla nool baa tihiin, raganimo ma taqaanaan, dadnimo ma taqaanaan, dee waxan waa meeshana iska joogtaan. Haddaba waxa weeye waxaan rabnaa Soomaalida saxda ee xalaasha ah ee meelaha kan joogta ee dee raganimada leh, dadnimada leh, ee aan iyagu khiyaali aanan ku noolayn ee dee dhulkoogii inuu noolaada rabaa, ee afkaaraha ibnu aadanka ee ku dagaalamaya degalkoogii iyo dhulkoogii ee reer galbeed leh, ee Carab leh, ee cid kasta leh ka soo horjeeda. Niyow dadkaa haddaanu gadabuursina anagu waan jaan qaadi karnaa, ooyo waxaan ogol nahay dad Soomaaliyeed oo awood leh, geeskan Afrika awood ku leh, oo laandheerayaalo xiniyale waryaa oo wax iska dhiciya oo ganaqsada oo dadka kale masaakiinta ah wax u yeedhiya oo si sharaf leh u noolaadaan iyaan ogolnahay. Hadiya kuwaasaan anagu ogolnahay ee laandheerayaasha ee boqortooyada ee siday rabaan u noolaanay. Waxa kan ma ogolin dee khiyaaliga ku noole, faataabakda ku noole, halkan yarbaya sidan baa laygu yiri, laan bay ka dhacday oo laan baa laygu dee cirkadayo, laan baanayo, laan baa la yidhahdaayo laan. Xataa waxaad maqlaysaa qof kule laanta malaha waxa isagoo waxays odhanaysaa ma lagu mudo, ma irbad laysku mudaa laanta, waa irbad laysku mudo. Horta irbadaas weli imay soo marin, alxamdulilah. Irbadani waxaan is waa irbad laysku mudo xanuuna weeyaan baan is waayo marka meelo badan ka eegto waa irbad laysku mudayay run ahaantii. Marka waxaa idiin sheegaya ilmaadareyaalow, wax badan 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 wayna aragtaan, ma garata? Wayna wax badan aragtaan, wayna meelo badan wax ka eegtaan, wayna wax badan qiimaysaan, wayna wax badan aragtaan. Waarya ninka gadabuursiga ee laandheeraha ee xiniyaha leh ee laandheeraha ee degalka kan social mediaha iyo adduunkanba jooga waa inuu noqdo nin xiniya leh. Waxa kan jilicsantaa horta in Idooro inaad dhegaysataan lama rabo. Haddaan nin gadabuursiyo tahay, inan gumeed baa noqonaysaa, aan jirin baa noqonaysaa, qof aad gacanta ku samaysay oo Ilaahay marka laga yimaado inta kale aad aduu iska leedahay oo adigu aad waxan ibnu aad dee dadka kusoo dhex dartay baad rabtaa inaad la sheekaysato. Hala hadlina, anu waxaa idin odhan lahaa hala hadlina, danihiina ka shaqeeya, dadnimadiina ka shaqeeya, damiirkiina ka shaqeeya. Gadabuursigu waa reer boqortooyo oo laandheera ah oo waddanka u laandheeraysan wey hadduu eebba ku imaado. Waxa kana jilicsan tahay liitayaal hala sheekaysan.
Waad mahadsantahay abti. Garmaqaatow, aad mahadsantahay. Waad soo ka dhammaatay shantii daqiiqa lagu siiyey. Ubax baa soo cabaysatay haddaan u malanaya. Ubaxay baa soo gal walaal, soo dhow.
Salaamu calaykum.
Garmaqaato waa libaax moogta, Ilaahay baa abuuray, soo maaha? Mise inta ka sokaysa innagaa samaynay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War anigu maanta doodba kuma jiraba. Wallaahi maanta waa maanta lagu farxad badanahay. Yaa weliba dadka halkan ka hadlaya magta waxyaalo badan badan aad bay ii farxad geliyeen. Yaa dadka qaar baa diba cadhoonayayoo maad aragtay, laakiin maanta waxaan ka hadlayaba ma jirtaba. Kujiid aan kujiide waa gamcadaalis maa la dhihi jire yaa hadal.
Insha Allah dabcan way naga qalloocato laba ninba waxa weeye dabcan haa isla yara jeexjeexay iyadoo ay taa tahay ajendeenna kusoo laabanaynaa ubaxeeye. Ninkan Buurmadow buu inoo saarnaaye. Buurmadow wuxuu yidhi nimanka kani waa uqdadaysan yihiin oo isaqnacay baa ku jira. Ma ka marakacaysaa oo waxa weeye dabcan hadalkiisa ma sii quweynaysaa?
Maanta haban caddeeyey, waa runtiiba. Ka waran, run buu sheegay odaygaasi. Walla horta odaygani oday naxamaa, qof walba waa mucaarad, ilaa Muuse Biixi buu birta kala degaa. Laakiin iminka markaan hadalladiina dhageystay, yaa wuxuu sheegaya waaba runba, because iminka inaan Dhulbahantiyo inankan Isaaqa ayay haystay, waa soo wada boodayseen, sabuuradda ku wada qorayseen, xitaa isma odhanaysaan waa laba qof isu daaya. Yacniga Gadabursigaaba kaga badan weerarka iyo cayda. Bal adigu sabuuradda markaad u fiirsato, aniga qosol indhahay casaaday, wallaahi bilaahi. Soo nacaybka waxbaa ka jira boqolkiiba waxaan odhan karaa.
Aniguna Lugtaan qabanayay soo maa? Aniguna lugtaan qabanayay.
Ma adigu waaba lagu ogolyahay, adiga iyo amiirka waa lagu ogolyahay, idinku waa iska kaftantaan, qolkana waa haysaan. Laakiin dadka ka doodaya meesha ama sawirada wax ku qoraya markaad aragto, rag iyo dumar, waxay biyadhigay nacaybka duriyada reer Sheekh Isxaaq ba ayaa maxay tahay biyadhigay. Laakiin yaa ku khasaaraya? Waxaa la yidhi qofka xaasidkiisu bata ama nacaybkiisu bata, risiqiisa bataa la yidhi. Annagu waxaan aaminsanahayba inaba noogu badisaba. Marka halkaa ka wada, waad arkaysa Daaroodoo dhan, Hawiyihii, Gadabuursigii, Isaaqii, kulli horta de waxaa waa idinka wada khaylisiina, soomaad garan. Laakiin muhiimadda waxa weeye, maxaa khayladan keenay? Waxa keenay waa baddaa yaree la kiraynayo. Walaalayaal, ama khayliya ama na jeclaada ama na necbaada, heshiiskaas wuu soconayaa, laga noqon maayo, lagana laaban maayo. Kii qori la soo baxaya iyo kii dagaalamaya iyo kii hadlaya iyo kii na raraya, waddanka naga rarayo, diyaar baan kuu naha. Ma garatay? Qoladan Gadabursi in yar maydin hajabeen. Iminka ilaa maanta dagaalkaa Laascaanood bilowday, ilaa maanta qoryo beenaa sidataan iyo xaabo beena.
Ubaxay, halkaasaa balax kaa weydiiyey, halkay naftu naga soo gashay inaadeer? Berigii hore ahaa waa iska tamaandhada inbaa iska cunaynay oo waa iska qadaynaynay. Waxa weye naf baa na soo gashay, soo maa?
Haa, nafta markay ku soo gasho, markay adiga kaa timaada, ruuxigana ay kugu tiraada dhaqaaq, horaad kaga dhaqaaqaysaa. Laakiin ta nafta ku gashay mid koobiya ahaydoo Dhulbahantaad ku dayata, Dhulbahanta xabad ka dhacdo wadankoodii goostay, adna kaco goosto ayaa ku gashay. Ilaa haddana waad islaada, meel aad taagantii lama hayo. 24-ka xol digdig dagaal kan meel walba ilaa hadda imika labadii sanaa socda, ilaa hadda qasharna mayd ridin. Annagoo dee duriyadii ahoo agtiinoo dariskiinaana taa waxaa weeyaan cuqdad baana gashateen. Maxaa la oran jiray? Mahmahadii baa iga maqan, adaa mahmahada ugaasa ku fiican.
Ubaxay, sheekan ku haya inaga daa waxaanoo maogtahay, waxan waa iska afka baarkiisa. Eeg meeshan ganacsi waan kaa qaaday inaad ereyada sugada. Ubax baan la yar hadlaya. Ubaxay, waxaa jira meeshan ganacsi baa hadda ka furmay, waa saaxiibaynu nahay haddaad nagula soo xodoobayso. Waayo ninkii Faysal Cali Waraabe wuxuu soo jeediyey Isaaqintay Dhulmahanta ka adkaanayaan inuu nin kastoo Isaaqi xabad gamboo madow iibsado u xidho. Markaa kontaneer gambooyina baan kasoo ayaan China ka dalbanay. Waa ganacsi meeshan, maogtay, arrimaha ganacsiguna waa muhiim, maogtay.
Ma iibinaysaa?
Haddii aad
Waa laga iibsanaya, saaxiibtiniman kaaga iibsanayna xuma.
Haddaad nagala mid noqonayso, waa soo dhawooba kuleena shirkadda. Adigu qolkana member baad ka tahay. Marka maadaama qolka member ka tahay, shirkaddana member baan kaa dhigaynaa. Gambooyin baa la geynaya Hargeysa iyo Burco.
Wiilko, gambada madoobina waxay ku timi waxa weeye waa maalintii Juun ee annaga aan iska lahayn ee layskala dabaaldegayo, layskala kacayo, yacniga aan ku khasaarnay, waxayagii la cararnay, taasay turjumaysaa. Iyaga iscanaanaya maanta gambada madoob la xidhay. Ma garatay? Adigu gambacaas adigu midaad leedahay soo talo.
Maya, anagu gambo ma baahnina, ganacsi baanu ka dhigaynaa oo mataqaanaa gambooyinkan soo dejinaynaa, waayo Dahabshiil oo kale, moogta, dhaqaala laga helaya meesha.
Haye.
Laakiin de maxus baa oo gambadaasi mid shaqayso oo hore usoo qaadan jireen may ahay talow?
Hadda Faysal Cali Waraabe soo jeediyeen uu nin kastoo Isaaqi gamba xidha inta laga adkaanayo Dhulmahanti iyo, moogtahay, waxan marka qolyahan dee soo jebiye kaba
Ubax baba kaga haboonayd ubax inay qaadatay bay ahayd, ileen gambada madow dumarka ma xidhan jiray.
Waa arrin maadeer, horta aad baad ii salaamay, waqtiga siiya aniga.
Talabaad iminka inankii Ninkii garmaqaati hadlayay wuxuu caayada iyadunba uu caytamayay xitaa.
Walaal, horta dhegeyso walaal, gabar Soomaaliyeed ee dhegeyso, gabar Soomaaliyeed ee dhegeyso.
Yaa.
Horta walaal, gabar Soomaaliyeed ee dhegeyso walaal, waad caadifadaysan tahay, caadifadaada ha kugu jirto.
Meena daa haa hadasho cadifadeeda hala marta meesha daa gabadha.
Walaal, horta dhegeyso.
Dhamaystirdaa waa qaybinaynaa, waa ku siinaynaa waqtigaa ku siinaynaa insha Allah.
Igu jirtaa maxay tahay walaalo? Qof walba
Ma soo dhamee ubaxay, soo afmeer, soo afmeer insha Allah.
Qof walba waa caytamaya.
Soo gabagabays muhiim hadalka naga joojiyo qoryaha qaata nacalaabiini hooyadiinba ku yaal gadaburseen xune nacaskan la hadlaya. Laf cad baa toobin ku haysaane horta ragga dadka sii celiya oo dhulkiin la xoreysta. Dadku xor bay yihiin haa, waa dad qiyam leh oo qabiilnimo ku shaqeeya oo nasabeed ku shaqeeya soo ma soo dhamay soo baxay haa dhamaystirdaa.
Salaamu calaykum, sii dadka igu xiga.
Ugaas, anigaa gabadha la hadlaya habaratay ah. Asalaamu calaykum, waan salaam. Horta inankaasi inuu inanta u jawaabo.
Inaya Insha Allah waa qaybsanayn ajendaan ka hadlaynaa inaga daa. Muhiim maaha in loo jawaaba, muhiim maaha qofku hadduu yidhahdo anu isaaq baan ahay oo isaaqnimadeydaan aqaanaa oo dhulkaygaan aqaanaa oo deegaankaygaan aqaanaa oo waan ku dagaalamayaa, ceeb iyadu ma samaynin adeer. Waxa weeye abkeed iyo awowgeed baa ku anqariyey, way ku saxan tahay. Marka ajendeenna wadaynaa in adeer.
Maya, habaratay cid u jawaabi karta male, waa xaq bay ku socotaa, waa dadkeeda la mid tahay, la dareen tahay, waa wixii caloosheeda ku jiray, waa xor bay tahay, wixii way doontay ku hadli kartaa maadaama iyadu ay gabadh saaqa tahay. Halka waxay sheekad ka socotaa Samaroon iyo odaygan Buur Madow hadlay, ma garan.
Habaryar ma taagnayn adeer, waxay buur madow oo soo qaatay canaabidii haweenka ii taagnay.
Anu waxaan gabadhan uma jawaabayaan, waxaan ugu jawaabayn waa qadiyadeeda bay ka hadashay laat Buur Madow. Ugaashu anigu ma daawan, laakiin qoraalkan akhriyey. Markaas waxaan jeclaan lahaa inaan codka noo furto si dadka gadaal ka soo galay ay u dhageystaan. Noo daar hadduu hadlay.
Aduu inoo ma haysa adigu, anugu waxa weeye waan mashquul.
Noorshid, noorshid.